Soomku waxa uu leeyahay axkaam, halkanba aayaadka qaybo ka mida Ilaahay uu ku tilmaamayo. Axkaamtaa waxaa ugu soo horeeya shuruudaha loo yaqaano shuruud ulwujuub. Waa shuruudo qofka laga helay uu ku waajibayo oo lixa. Wuxuu ku waajibayaa soomku qof muslima ee gaal kuma waajibayo, ama lagama rabo hadda ee shahaadaha u horeynaysa. Wuxuu ku waajibayaa qof miyir qaba oo aan waalayn, qof qaangaadha oo aan sabi ahayn, qof muqiim oo reerkiisii jooga oo aan musaafir ahayn, qof saxiixa oo caafimaad qaba oo aan bukaan ahayn, qof daahira oo aan ahayn ruuxii dumarka ahaydee dhiigga caadada iyo dhalmada lahayd. Waa qof daahira waa inay tahy. Marka lixdaa shardi qofka laga helo, soomkii farad buu ku yahay. Shuruudahaas waa shuruudaha loo yaqaano shuruud wujuubi siyaam, shuruudu sixana waa ku jirtaa. Soomku waxa uu leeyahy tiirar uu ku taagan yahay oo lagama maarmaana. Tiirarkaa waa laba un: anniyatu walimsaaku cani almufatiraat aw almuftiraat. Qofkii inuu niyoodo, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey, qofkaan habeenkii soo niyoonin ma laha buui maalintii soom. Waa soomka faradka ah. Ta labaadna waxa wey rugniga labaad, dee wixii soomka ka jabinaya inuu iska daayo ee aynu sheegi doonno insha Allah. Soomku aadaab buu leeyahy, ama sunnayaal ama mustaxabbaad. Waa waxyaabaha kordhinaya, kobcinaya ajriga aynu Ilaahay kaga doonayno soomka. Axaadiidta saxiixa bay ku sugan yihiin ee nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nebigu ahaa shareecada kiina fahamsiinayey ee inoogu fasirayay qowl iyo ficilba. Waxaa ka mid a sunnayaasha suxuurta, in suxuur la cuno weliba la dibdhigo, waa laba sunne. Waxaa ka mida kolle waa la afurayaae in la dedejiyo wakhti hore la afuro. Sunnayaasha waxaa ka mid a alimsaaku can alqabiix, hadallada xunxun ee ajriga iyo hawaabka ka yaraynaya qofku inuu iska daayo. Habeenkii inuu cibaado isu taago, taraawiixdii iyo tahajudkiiba uu ku cibaadaysto oo Ilaahay caabudo, qur-aankii inuu akhriyo, sadaqadii inuu bixiyo, ducadii inuu badiyo, aayaddii ducadaaba ku dhex jirta markuu qofku sooman yahay iyo markuu afurayo labadaba. Alictikaafu waalictimaar, inuu ictikaaf la yimaado masjidka tobanka dambe uu qofkii fadhiisto, iyo inuu ictimaar la yimaado hadduu kari karayo cumraysto. Tobaneeyadaa shayba waxay ka mid yihiin soomka sunnayaashiisa.